Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabteyda meel walba aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan laba arrimood oo kala duwan aan midba si gooni ah aan markaasi oga hadlo. Waana muuqaal ka yara duwan muuqaaladii aynu halkan aynu markaasi ku duubi jirnay oo khaasatan arrimaha siyaasadda un ahaa. Qaybta ugu horeysa haddii aan bal ku bilaabo, waxaa jiray muuqaal aan dhowaan sameeyey oo aan ka sameeyey kiis la xiriiray Ayuub iyo Yacquub oo markaasi warbaahin Jarmal ah ay warbixin markaasi ay ka diyaarisay. Muuqaalkaasi waxaa ku jiray laba nin oo aan si gooni ah aan markaasi u dul istaagay oo aan iri ninna wuxuu warbixintaasi ka caawinayay inuu macluumaadka usoo aruuriyo oo Faarax Cabdi Warsaman la yidhaahdo ayuu ahaa, nina Jamaal buu ahaa. Ninka Faarax la yidhaahdo ee sawir qaadaha ah, islamarkaasna u shaqeeya wakaalada wararka ee AP magaceeda la yidhaahdo, arrintiisa war weyn ayaa kasoo laabtay. Waxaan rabaa marka bal sidii wax u dhaceen inaan in yar aan bal ku laabano. Qalad weyn ayaa meesha kasoo baxay. Warbixintii Jarmalka markii ay diyaarinayeen ayay waxay isticmaaleen sawiro iyo muuqaalo uu sameeyey Faarax ninka la yidhaahdo oo uu u diray wakaalada AP la yidhaahdo ee Maraykanku ay leeyihiin. Sawiro iyo muuqaalo uu u diray oo news ku dhex jiray ayay wakaaladaanu soo xigatay Jarmalka ah. Maadaama markaa ay sawiradaasu copyright lahaayeen, markii la geliyey internetkana ay soo baxayo wakaalada iskale iyo qof ka qaaday, ayay waxay sameeyeen inay xigasho u sameeyaan. Xigasho maxaa la yidhaahdaa? Waa tusaale ahaan oo kale sawiro Xuseen Jaamac inta qaaday oo internetka geliyey oo cid kale ay si kale u isticmaalaysay, laakiin ay ku qortay sawirkan Xuseen Jaamac baa iskale oo kale wey. Qaabkii markii ay ninkaasi xigashada u siiyeen ayay waxay u liisti gareeyeen kolley qaab anigu aan u fahmay inuu ayaga la shaqeeyo, luuqadana Jarmal bay ahayd. Halkaa marka waxaa ka soo baxday xog qaldan baa ka soo baxday meesha. Faarax baa ila soo hadlay, nin odaya oo degan, weligay intaan qof arkayay qof ka dulqaad ba ninkaas ma arka. Nin oday ah oo degan oo weliba aqoon u leh waxa uu ka shaqeynayo ayuu noqdo. Waxaynu dib u fiirinay sawiradii markaasi la qaaday oo ay qaadatay wakaaladda wararka ee DW la yidhaahdo ee dalka Jarmalka laga leeyahay. Waxay noqdeenba 2009-kii ilaa 2011-kii sawirro u dhexeeyay unbay noqdeen. Marka wakaaladda Jarmalka waxay sawiraysay oo ay doonaysay inay ummadda u sheegto Soomaaliya colaadda ka jirta sida ay markaasi u muuqato iyo dadka warbaahinta ka warramaya colaadda ay hurinayaan noocay u ekaan karto. Sawir noocaas ayay sawirayeen. Marka sawir uu Faarax leeyahay ayay isticmaaleen ama ay use gareeyeen. Waxaan rabaa marka inaan marka ugu horeysa aan ka cudur daarto qaladkaasu anigu aan ku dhacayna ay keentayba isla wakaaladii warbixinta samaysay ayaa ninkaasi si qaldan magaciisa u xigatay, siday u liisti gareen ba anigan aan u qaata, waxba kaan bedelinin. Marka waxaan rabaa inaan ka cudur daarto arrintaas. Waa arrin qaab qaldan ku dhacday, wakaaladuna ay si qaldan u qaadatay. Faaraxna waxaan u sheegay inuu haysto kiis uu dacweyn karo. Anigana ka shaqsiyan sidii aan u isticmaalay oo isla sidii wakaaladdu u isticmaashay ahaydna waa ka cudur daaranayaa, waana ka raali garaynayaa walaalkaas iyo dhammaan ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo intii macluumaadkaa daawatayba. Muuqaalkana waan dhigay oo waan ka dejiyey barahayga bulshada. Shaqada aan ka shaqeynayna haddii wax ka qaldamaan inaan saxanaa waa wax loo baahan yahay, looma baahna indha caddayn, looma baahna. Taa waa intaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan muuqaalkan aan qeybtiisa labaad aan oga hadlo, isla markaasna aan ugu ololeeyo una taageero garoon laga sameynayo degmada Beledxaawo ee gobolka Gedo. Waa garoonkan aad arkaysaan. 2dii ilaa iyo 3dii asbuuc ee lasoo dhaafay waxaa ka socota shaqo weyn oo ay isxilqaan ku sameeyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka degmada Beledxaawo iyo dad kale oo ganacsata ah oo ayagu markaa taageeraya oo qurbaha jooga. Degmada Beledxaawo la yidhaahdo waxaan oran karaa aragtida shaksiga markaan ku fiiriyo waa degmada ugu muhiimsan uguna wanaagsan, dadkuna hadda inta ugu badan reer Gada ay joogaan wey. Haddii aysan Gado Beledxaawo lahayn, Gado indha ma leh. Beledxaawo marka waa degmada ugu muhiimsan uguna wanaagsan. In garoon laga dhisaa meel maanta ka mudan oo aan ogahayna umalay maha inay jirto. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka qurba joogta ee reer Gado.
Iyo dadka ku abtirsada deegaankaasi, war garoonka la taageero. Waa foolxumo qormaysa oo taariikh madow ku noqonaysa in garoonka lagu eegto reerka Cali Dheere la yidhaahdo ee degmada wax ka degan in lagu eegto. Arrintaas waa ceeb iyo foolxumo, waxayna noqonaysaa bar madow bay noqonaysaa. Waxyaalaha gobolka laga dhiso oo dhan iskaashi baa lagu dhisaa. Hadday tahay jaamacaddii Beledxaawo isla magaalada laga dhisay, hadday tahay garoonkii Jaalasiyaad ee degmada Garbaharey laga dhisay, hadday tahay buundada hadda aan ka shaqaynayno in lacagta badan aynu u hayno, waxyaalaha oo dhan iskaashi baa lagu dhisaa. Dadka jaaliyadda ee reer Gedo qurba joogta ah qaaraamada kaleba si weyn baad uga qayb qaadataane, maxaa garoonka Beledxaawo loogu dhagan yahay? Waa su-aal aan rabnaan idin weydiiyo. Why? Sheega haddaad leedihiin Cali Dheeraan diidana waxba lama dhiseeno, sheega, waa qaadanaynaa, taasaan idinla qaadanaynaaye. Cali Dheere waxba lama dhisanayna dhaha, haddii kale garoonka wax laga dhiso. Waan cambaaraynayaa, waanan ka xumahay inaan garoonkaasi xaqi ulahaa aan la siinin. Waxaana haddii Alla yidhahdo wixii hadda ka dambeeya aan isha si gooni ugu hayn doonaa garoonkaasi wax laga dhiso, lamana qaadan karo. Ayagana waxaan ka codsanayaa guddiga oo aan la hadlay oo xogtaa ila wadaagay oo aan aada uga xumaadayna, waxaan leeyahay ha aamusina, sheega, inoo soo dira liiska dadka aad qaaraamada ku qorateen, Xuseen Jaamacna Allaha ka dhigee, ee aad doonaysaan inay idinla taageeraan. Adeerayaal, annaga noo soo dira, annagaan ka xishoonaynin. Waxaan si guud ugu sheegayaa marka reer Gedo, waxaan si guud ugu sheegayaa Mareexaan, waxaan jifo hoosaadkayga u sheegayaa: adeerayaal, lacagta bixiya, garoonka taageera, ha loo istaago garoonka. Haddaan loo istaaginin, biidnillaah annaga waxaan sheegi doonaa in garoonkaasi qaabkii lagu dhisay cid kale insa ka degin, adinka bisa isticmaalaan leena. Haddii ay uga dhistaan, waana dhisan karaan, waa ku filan yihiin, waa reer ballaaran Caldheere, dhaqaala haysta. Anigu dadku waan ka jeclaha, wallahi inaan been idiin sheegin. Ayaa inta haddaan lacagta aruurinayena, Ilaahay ha barakeeye, waxaan u liistigareeyey Caldheere inay yihiin reerka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo degan jifada ugu fiican baan u liistigareeyey oo wallaahi ah. Afkooda xumaan kaa soo gaari mayso, ayagoo eed sheeganhaya arki maysid, ayagoo ku caayahaya arki maysid, qaaraan haddaad ugu tagta ayagoo diidahaya arki maysid. Qofkooda aad aragta waa xariir wey. Marka qaarkood waxaan is idhahdaaba ayaga mooy wax kale wax gobolka jooga dhanba waaba qurun iyo qashin baan idhahdaa, waa aragtayda, raalli ahaad. Waxaan rabaa marka inaan ku adkeeyo oon ku celiyo garoonka wax laga dhiso. Shaqo fiican baa ka socota, bilow fiican bay marayaan, laakiin waa garoon ay boqolaal iyo boqolaal kun oo doolar ay ku baxaysa wey. Waana meesha loo aayi doono oo isugu tegi doono. Meel aan Beledxaawo ahayn ma haysataane. Hada reer magaalada dhista oo garoonka taageera oo dhaqaalaha ku bixiya oo garab istaaga. Gabdhihii ila shaqaynayay iyo gabdhihii kale Soomaaliyeed iyo cid walba wax ku darsanaysana, contactiga anaa idin soo qorayay, Xuseeno noo soo qora dhaha, WhatsAppka igala soo xiriir, anaa idinku xiriirinayay. 500 ku dira, 2000 ku dira, kunka ku dira, lacagaha yarka aw gabdhihii garoonka u istaaga, idinkaa lacag aruurin jiray. Anigu hadda buundadii baan u taaganahay, lacag kale gooni ma furi karnayo. Adeer garoonka loo istaago. Intaasaan adinkana idin leeyahay, ayagana waxaan leeyahay Ilahay ha idiin fududeeyo. Waxaana ka codsanayaa guddiga Xasan Hurdaaye in la yidhahdaa magaalada degan oo kamid ah dhalinyarada guddiga ah oo nal yaroo fiican, khayr Allah siiyo, ayaantiina kamid ahaa dadka sida weyn ugu istaagay, waxaa la yidhahdaa buundada. Marka nala soo xiriira, inoo soo report gareeya, xogta noo soo sheega, annagaa gudbinayna biidnillah. Ayagana intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.